Waxaad sheegtay inaad soo baartay sideed, inaad la kulantay ood wareysatay baartay shirkado 18 gaaraya. Magacahooda maxkamadda ma la wadaagi kartaa?
Haa, guddoomiye.
Sheeg.
18-ka shirkadood oo aan xaqiijin gacan saddexaad ah xafiiska hantidhowr guud ee qaranka ay ugu tageen ay la soo kulmeen waxaa ugu horeeyo African Skies, Deeqa, SK.
Ii sug, ii sug. Warbixinta ma ku qoran?
Waxay ku yaalaan warbixinta. Haa, warbixinta ay ku qoran tahay beejka 18aad.
Xagee ugu qoran tahay? Okay, ka soo. Su-aasha xigta waxay tahay, shirkadahaas aad la kulanteen, dad ka socda oo aad la kulanteen ood warbixin ka qorteen oo aad ka saxiixdeen ma jiraan?
Guddoomiye, shirkadaha maadaama ay private yihiin waxaan ku xiriireynay through the email aan ku xiriireynay annagoo ilaalinayna nidaamka dowladda.
Email, okay, email ay kuu soo direen shirkadahaas oo shakhsiyaad kuu soo direen la yaqaano ma jiraan? Maxkamadda ma la wadaagi kartaa?
Shirkadaha waa la wadaagi karaa.
Okay, halkaa iigu sin, ha dhaafi. Ma jirtaa shirkad aad ugu tagteen xafiiskeeda?
Ha, shirkado badanaa ugu tagna weliba oo hal iyo laba iyo saddex aan ahayn.
Noo sheeg.
Waxaan xarunteeda ugu tegay African Skies oo Xalano degan.
African.
Oo Xalano degan, Deeqa oo Xalano degan, SKA oo Xalano degan, Royal, BDI, Nationwide, RA, Docol. Intaasba xarumahoodaan ku booqday. Waxaana ku wada xiriireynay booqashada xarumahooda aan ugu tegay.
Okay,
Emailna waa xiriirko daatadan email ay igula wadaageen.
Uma baahni su-aasha aan ku weydiiyo, qadarkeeda iga jawaabay, wax dheeraada ma rabo.
Waa mahadsantahay.
Imisaa email idinla wadaaga? Lambarka ma noo sheegi kartaa oo xiriirkiinu email ahay?
Wax yar ma hubin karaa? Waa heli karnaa.
Hubi.
Kambani kasta.
Hubi, hubi, hubi.
Ha, Xasan oo hal mar noo hubi kambaniyada oo emailka aan wada dir. 1, 2, 3 dhe lambar hal mar maxkamadda aan u sheegay.
Intaas aad la xiriirta waa 18-kay ku wada jiraan?
18-kay ku wada jiraan.
Okay, inta la baaraayo, inta shirkadahan xiriirku idin dhex maraya, ha noqdo mid qoraal ama ha noqdo mid toos ah, ma kugu sheegeen qof ay la macaamileen oo si toosa ay lacag ugu dhiibeen oo gacanta uga saareen oo eedeysanayaashana ma jiraan?
Ha, eedayaasha kuwa hadda jooga maya.
Ha. Okay. Dukumentigaad maxkamadda usoo gudbisay ee harddiskiga ku jira iyo qaybta soft la soo gudbiyey, haadkeeda lasoo gudbiyeyba, waxaad sheegtay in dhammaan systemka laga soo dejiyey, soo ma?
Systemkaa dhammaan laga soo, hal warqad oo bannaanka kuma jirto, systemkaa laga soo wada dejiyey.
Systemkaasi haya?
Systemkaas waxaa ahaaya hay-adda socdaalka, waaxda fiisaha iyo ajaaniibta, waaxdaasaa hayso, hay-addaasaa mas-uulka ah.
Shakhsiyaadka mas-uulka ka ah ma taqaana?
Injineeraa jiro waaxda igu xireen oo qaybtaasna u qaabilsan wixii cilad bixina ay systemkaas ku yimaaday iyo qofkii user ka imaaday iyo user la furaayo iyo injineeradaas oy waaxda igu xireen, laakiin mas-uuliyaddeeda waaxdaa iska leh. Injineeraha laakiin jiro oo shaqadaas haya. Annaga marka userka noola furaa, injineeraha noo fureen.
Shaqadii systemkaas hadda ma socotaa mise ma socoto?
Waa socotaa, hal maalin ma istaagin.
Injineeradiina way joogaan?
Injineeradana waa joogaan. Intaa xataa baarista wadnay system waa shaqaysa, ma istaagin.
Okay. Galkan markaan joogno ama eedeysanayaashan hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha, ma jiraan Dukumiinti aad ka soo hesha systemkan oo fiisa qaadasho ah oo dukumiintiyada lacag qabashada iyo dukumiintiyadii loo baahnay ay ka kala dhiman yihiin?
Dukumentiyo yar oo waxyaaba yarar ka dhiman yihiin way jiraan, laakiin inta badan way dhammaystirnaayeen. Tusaale ahaan dukumenti hal markaad 10 ama 30 dukumenti aragta, hal xabo lacag qabashadiisa dhiman tahay ama hal xabo iskaankiisa dhimid ah oo cillado caadiya dhici kara ah, laakiin inta badan waxaa arkaysaa inuu ku talagal uusan ahayn, uu dhammaystiran yahay. Laakiin hal iyo laba iyo saddex wax haddii la tiriyo noocaasa waa la heli karaa khaladaad noocaas.
Shirkadaha aad la kulantay ma kuu sheegeen qaabka ay lacagta u bixiyaan?
Haa, waxay ii xaqiijiyeen inay lacagta ay bixin jireen, dadna ay la macaamili jireen, laakiin su-aashaada horse ahayd dadkaan aysan ahayn dadkay la macaamili jireen.
Maxay kuu sheegeen? Bixinta sidee bixinta maxaa ka wadaa? Sidee u bixin jireen? Intay tagaan wasaaradda maaliyadda ku shubaan systemka caadiga ma mari jireen mise ka duwane mari jireen, waddo kale mari jireen?
Dukumentiga maxkamadda aan la wadaagi karnaa jira, email ay noogu soo caddeeyeen. Yaa waa weydiinay, yaa lacagta siin jirteen haddaad tihiin kambaniga? Waxaan siin jirnay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ayagoo dhahayaan. Oo shirkaddan hadda maxkamadda waa ka xaqiijin kartaa inay email u dirto ama dad u dirto waa la heli karaa.
Eedaysanayaashaan wax khuseeya mise cid kale?
Maya, afartan qofood qofaa lacag siinay kambani dhahay maan arkay.
Mas-uuliyadda Cosoble maxay tahay?
Agaasimaha waaxda fiisaha ajaanibta.
Mas-uuliyaddiisu maxay tahay?
Mas-uuliyaddiisu waxay tahay adeega waaxdaas ay qabanayso inuu la socdo inta fiisoo la bixiyey, inta aan la bixinin, lacagaha la bixiyey sax ahaanshahooda inuu hubiyo, iyo hanaanka waaxda dhexdeeda ah inuu soo maray fiisahan asiga meesha ugu dambaysu taageen, hanaanka meesha uu ka soo bilowday ilaa meesha asiga ay ka soo gaartay inuu hubiyo fiisahan broseskii saxda ahaa waaxda dhexdeeda inuu soo maray, wax kastoo laga rabay inuu dhammaystiran yahay.
Saxiixa saas soo ma ugu dambeeya
Approvalkaasaa iska lahaa.
saa iskale. Ma jiraan wuxuu approve gareeyey oo dukumiintiyada ka kala dhiman yihiin? Tusaale ahaan warqadda lacag qabashada ay maqan tahay, habraacyadii kale loogu talagalay maqan yihiin, ma jiraan?
Guddoomiye, systemka dhexdiisa wuu nidaamsan yahay.
Ma ka weydiin, ma jiraan, ma jiraan.
Hal iyo laba aan xasuu way jiraan khaladaad ma yar yar, laakiin wax aan xasuusta hadda oo aan dhihi kara Xasan oo ii baaro ii soo qabo ma jiraan, laakiin haddaan systemka lagu noqdo waa la heli karaa.
Ka gudub. Haye, waa mahadsantaha. Mas-uuliyadda maxay tahay Cumar?
Agaasime ku-xigeen.
Agaasim ku-xigeen shaqadiisu maxay tahay? Muxuu qabtaa?
Inuu buuxiyo doorka agaasimaha markii uu maqan yahay, hubiyo intii uu agaasimaha soo maraya, intii agaasimaha uu lahaa ayuu leeyahay, inuu buuxiyo markuu agaasimaha safar jiro ama xanuunsado inuu booskiisa buuxiyo.
Ma jiraan dukumiintiyada maxkamadda uu soo gudbisay ee habraaca maray ee abruufka uu lahaa saxiixyo kuwiisa oo abruufka ama fiisa bixinta ma jiraan oo dukumentiga soo gudbisa ku jira?
Abruufka qaybuu ku leeyahay, sida asiga xataa uu ii sheegay oo aan ka soo qoray nidaamkaasuna inuu hubi ahaa, waana kusime marka uu maqan yahay agaasimaha.
Asagoo kusimaa saxiixiya oo saxiixa
Markuu agaasimaha maqan yahay.
ma jiraan oo soo gudbisay?
Markuu agaasimaha maqan yahay wuxuu saxiixay waa jiraan haa.
Saabir Xasan Cabdinuur muxuu yahay?
Hubiye.
Muxuu hubiyaa?
Wuxuu hubiyaa hanaanka hay-adda u samaysay verification ay dhahaan in waxaan oo processka uu soo maray fiisahan intuusan agaasimaha u gudbin inuu hubiyo lacag qabashadiisii iyo dhammaan waajibaadkii hay-adda u yaalay ee ahaa qofka fiisaha la siin karo, sida caafimaadka, lacagta inuu soo bixiyey, qofkan inuu ahaa qofkii saxda ahaa, waddanka inuusan khatar ku ahayn, dembi hore uusan u gelin, waxyaabahaas inuu hubiyo, kadibna agaasimaha uu sii gudbiyo.
Aadan Maxamed Cabdi shaqadiisu maxay tahay?
Waa mas-uulka qiimeeya qofkan lacagta lagu leeyahay inuu soo bixiyo, kadibna markii uu soo bixiya warqadda lacag qabashada iyo loo keeno, kadibna system ku attach gareeyo.
Qiimeynta maxaa ka wadaa? Qiimeyn soo qiimeyn.
Qiimeyn waxaan ka wadaa qofkan ganaaxa lagu leeyahay, sida hadda arkayna 1260 oo kale qofka lagu leeyahay waa qofkan dhaha fiisaha waqtigaana ugu dambeysay systemka, muddadan intaan la eg uu maqnaa, maadaama intaan uu maqnaa intaan aa laga rabaa lacag balaas fiisaha uu hadda uu rabo, hadduu sanad yahay, hadduu 6 bilood yahay, hadduu bil yahay, intaasuu iskugu qabtaa. Kadib wuxuu diraa warqad qiimeyn ah si uu lacagta usoo bixiyo. Markuu lacagta soo bixiyo kadibna asaa loo imaadaa haddana oo processka haddana ka bilaabanaa, lacagtii oo arkaa systemka u gelinaa, Kadibna hubintuu sii aadaa.
Faahfaahinta akoonnada uu ku leeyahay bangiyada maxaad ka ogtahay?
Muddadii aan baarista ku jirnay, faahfaahinta akoonadiisa waan aragnay, laakiin shakhsiyan janis aan ku analyse gareey aniga umaana helin. Tiimkaa analyse gareeyeen waana laga soo gudbiyey, laakiin aniga shaksi akawnkiisana ma analyse gareynin, laakiin waa aragnay, waana lacaga kusoo dhacaayo oo meelo kala duwan ka imaanayo. Mushaarkiisana inuu 300 ahaa uu ii sheegay, lacaga 3000, 7000 somehow noocaas soo gaarayana waa arkay, laakiin shaksi umaana qiimeynin koontadiisa, umaana analyse gareyn, laakiin tiimkaygaa qiimeeyey.
Marka bangi statementigiisa dhaqdhaqaaqyada mara ma ogid?
Aniga maana qiimeyn, gudoomiye.
Intaad baarista ku jirtay waxaad sheegtay dukumentiyo been abuura iyo shaabad been abuura inay jirto. Shakhsiyaadka eedeysanayaasha ma wareysata arrintaas?
Qof kaste oo aan warbixinteyda kusoo arkay, hadduu waddanka joogo iyo hadduu ka maqan yahay, waa wareystay. Qofkii waddanka ka maqan email u diray.
Afartan eedeysane maxkamadda hortaagan ma wareysata qaabka been abuurka iyo sida uu yahay?
Waa wareystay, haa.
Maxaa lagu sheegay?
Qof kastaba waxaan ka ogahay maalaha igu dhahay, caddayntooda saasaa igu qoran, afkaaga iigu horreysa, dadka qaaraa igu dheheen dukumentigan meeshaan ku jira been abuur waaye, maxaa kala socotaa? Markaan afkaaga iigu horeyso, eedeysanayaasha qaaraa igu dheheen.
Ma maqashay inay jiraan dad ajaaniba oo dalka yimaada oo xataa wasaaradda maaliyadda la marsiinin oo fiise la siiyo oo iska baxa inay jiraan, iyadoo wasaaradda maaliyadduna ayna hubin, lacagna laga shubin?
Guddoomiye, ani maamulo forensiga ahay.
Ma ogaatay?
Intii aan ogaaday warbixinaan kusoo qoray, maxkamaddaan usoo gudbiyey.
Waqtigaa iska lumin. Ma ogaataan ku dhaha, maya ma dhihi kartid?
Maya, ma ogaanin.
Ilaan maya u socotaaye.
Ha, mahadsan.
Meesha ay ku shaqeeyaan afartan eedeysane waa meel ceenkee ah?
Agaasimaha qoluu leeyahay, waa qol hal albaab, waa dhismo hal albaab laga soo galo, laba xafiis oo dhankan ka soo jeedo iyo laba xafiis oo kor iskaga furan oo albaabo yar yar leh, aluminium lagu kala googooyey. Qol ka soo jeedkan agaasimaha iska leh, qaybtaas dhexe ku wada shaqeeyaan.
Bilowgii hore ee dacwadu ay bilaabanaysay, waxa xafiiska xeerlaaliyaha guud uu sheegay in uu jiro dukumenti oo maqal ah oo lagu shiray oo loogu shiray in certification la sameeyo. Maxaad ka soo ogaatay arrintaas adiga? Ma sabaarta?
Waan dhegaystay, waan arkay, waan dhegaystay, weyni jirtaa. Hanti dhowrka waxba naga qaadi maayaan, nana arki maayaan, xeer ilaalin waxba naga arki maayaan. Codadka oo dhahayo waan dhegaystay, waana hayaa.
Ma ogaatay intaa baarista ku jirtay kambaniyo xarumahooda lacag looga soo qaaday inay jiraan, lacagta loogu adeego?
Kambaniya xarumahooda lacagta looga soo qaado, maya.
Waa.